Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Sonkor Jaamac Geyre, oo ay weheleliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland, ayaa kormeer ku sameeyey talisyo ay degan yihiin ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug oo ku yaala bariga gobolka Mudug. Agaasimaha ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka, qaar ka mid a nabadoonada gobolka Mudug ee dhinaca Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa booqday taliska Godad oo ay degan yihiin ciidanka daraawiishta ee gobolka Mudug. Waxaana kormeerkaasi kadib halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee safarka ku wehelinayay agaasimaha iyo qaar ka mid ah nabadoonada.
Godad oo aan saakayto agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiggu wafdi oo hogaaminayo aan ka mid ahay oo ka soo kici timay magaalada Gaalkacyo. Ujeeddada safarka iyaguna ahaa nabaddii taliyaha xoogga Gorod iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ay horseedka u ahaayeen oo magaalada Gaalkacyood ay isu fureen, tii ayaan daba joognaa, xoojinaynaa si beelaha dibadda iyo beelaha haddii Ilaahay guuran yahay oo baxsan magaalada Gaalkacyo si aan u soo wacyigelinno.
Anugu waxaan ahaa dhinaca waqooyi waftigii ka baxay. Waxaan soo maray meesha la yidhaahdo Jeexdin, waanu wacyigelinay, waa shirinay, wixii la isla gaaray oo nabadda ahaa in la qaato, kuna xejiyey Godad, ku xejiyey Gacnafale, Ceelbardaale, Tuulo Gooco, Balibusle, Buubi. Halkaasaanu anigu aan ku soo dabaalay.
Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sonkor Jaamac Geyr, ayaa sheegay in kormeerkiisu uu yahay mid lagu qiimeynayo baahiyaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, islamarkaasina uu hordhac u yahay barnaamijka isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waa Ilaahay mahadi maanta inaanu aan ku sugannahay magaalada Godod oo ah xarumihii ugu adkaa xuduudaha deegaanka daaqa ee gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ee barigeeda. Arrintan waxay maanta ka turjumaysaa aan halkaan u joogno in nabaddii aan ka wasaaradda gaashaandhigu uu hormoodka ka ahaa madaxweyne Farmaajo iyo baaqiisii nabadeed ee gobolka Mudug oo ay soo xambaareen taliye Gorod iyo anigu iyo wasaaradda gaashaandhigu inay ka hirgashay Gaalkacyo, ku nagaaday, ku xasiladay magaalada Gaalkacyona maanta lagu oran karayo nabad cagadhigatay. Taa markaan aragnay inaan u soo gudubno degaamadii, maanta waxaan ku sugannahay degaamadii ugu adkaa colaadda oo degaamadii bari. Magaalada degmada aan joogna waa Godod. Waa soo maray deegaanadii ku hareereysnaa oo idil, waa soo indhaynay xuduudaha iyo duruufaha iyo daaqa iyo ciladaha ka jira. Waana ku qanacsannahay inay nabaddu sida Gaalkacyo ugu soo faaftay tanna ay ugu nagaadayso uguna faafayso. Ficlan cilada la'aani ma jirto, nabadda maalin qura kuma imaanayso, laakiin ifafaalaha ii muuqda iyo rajada ii muuqataa waxay sheegay ii tilmaamaysaa in degaankani daaqa soo socda uu ku daaqi doono nabad.
Xuseen Axmed Faarax Xadaari, warbaahinta Koonfur Galbeed TV, Gaalkacyo.